Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag, Cabdi Warsame Xirsi, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa, ayaa ugu horreynba waxa uu ka warramay howlgallo ay muddooyinkii u dambeeyey ugu baxeen deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag, kuwaasi ay ku daba joogeen goobaha laga shido dhuxusha iyo sidoo kale xaalufinta dhirtu ay ka socoto. Waxaana uu isuduwuhu ka digay dadka ka ganacsada dhuxusha oo uu sheegay inuu toddobaadka soo socda ay ku bixi doonaan.
Waxaa jirta dhuxulaysigaa oo si ba'an dhulku baxayo. Waanu ka howlgallay trib dhaweyd, waxaanu soconnay ilaa meesha la yidhaahdo Godheeli, Garadag baanu hoynay, Darar weynaanu marnay, Barisabkaanu wada soconnay, isduwayaashoo dhan baanu ahayn, wacyigelin badan baanu samaynay. Tribkii labaadna waxaanu baxnay meesha la yidhaahdo Jiidali iyo Kulmiye iyo Haldhaagan iyo dhinacan bariga. Dadka wax badan baanu u sheegnay, weli lama qaadan oo laguma waantoobin. Dad baa jira iska aad moodo inay ku bahaloobeen dhulka oo ay dhuxusha si qeyralxada u shidayaan. Dhuxushaa la shidayaana ma aha mid gobolka lagu shito oo halka soo gashae way inaga baxdaa. Runtii waxaanu wax badan xeeraaninay in aan ka iman wax iska horimaada, aanay ka iman dadka oo aan waxyeella ka iman. Waxa weeyaan dowladda waxaanu leenahay, dowladda dhexe ee Somaliland waxaanu leenahay, hawshaas xoogaa bay gobolka ka tanweyn tahay oo si kale ugama tanweynay. Ciidankii wuu joogaa, wasaaraddii iyo shaqaalaheediina way joogaan. Tahay lagu galo oo ilaa iyo ugu yaraan 25 casho la wareego oo ilaa 10 technica ay wareegaan iyo ciidankoodu, wixii la qaban karo la qabto, wixii la gubi karo la gubo, maxkamadaha la taago si ay u kala firdhadaan. Waxaan uga digayaa dadweynaha ku nool gobolka Sanaag, waxa weeyaan annagu tallaabaanu qaadaynaa sharciga waafaqsan. Ciddii aanu ku qabanno iyo ciddii aan naloogu sheego iyo ciddii raadku nala galo, waxa weeye maxkamadda sharciga un baa la taagi doonaa. Taanay arrimahaas iman, waxaan leeyahay dadweyne, waxaan leeyahay waa inay faraha kala baxaan. Nin walba waa inaad ninkaaga ka qabsato, waa inaad saaxiibkaa ka qabsato, waa inaad ka yeedhayo dadkaad u yeedhaysid joojisid.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.